Anigoo ah Aadan Dhoolayare, waxaan halkan maanta munaasabaddan oo bisha 25 tahay ku shaacinayaa inaan noqdo murashaxii u horreeyey ee xisbiga Waddani.
Inaan horta Aadan aanu dhahno Aadan waa murashax. Marka maanta Ciro qofku xilka marka uu hayo wakti baa jira ama uu ka dhammaado ama dee magaranaysaa dee doorashoba laga helo, laakiin Aadan waa murashax ayaga maanta noo taagan. Waxba inaan hadalka qarina dee beeshayada Ciidagale.
Berigii ina Muraad Muuse berigii ka hortegay uu la hadlayay buu wuxuu yidhi: "Waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod baan halkan jeebka dambe kugu haya." Anigu waxaan leeyahay 350kii kun ee cod ee Garxajisba jeebka ayagaasay ku jiraan.
Mar baan ka yara baydho Muuse raaco, markaana guusha Muuse waan la keenay oo waa tii aanu waa tii aad cadhada waa tii maalintaan. Iminkana waxaanu leenahay waar biligaana saarane haddii goor rag weysada ku tukado weysada kale ku gaadhaan nahay ninka Aadan waktigaa sheegi.
Wax dhibaato ah oo meeshan imaka haddii allan ku rooyahay ama xisbiga dhexdiisa aanu ka wadnaa ma jirto xisbi.
Waxaynu maanta isugu nimi oo taariikhdu tahay 25-kii Abril, maalin Sabti ah, iclaaminta musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Waddani, Mudane Aadan Cilmi Dhoolayare. Barnaamijkaas ayaynu maanta isugu nimi. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waa layga dambayn doonaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa xafladdan buqran ee bilan ee la isugu yimi ee lagu shaacinayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, xisbiga muxaafidka ah, Aadan Dhoolayare. Aad iyo aad baan u salaamayaa marti sharafka, cuqaasha, dhammaanta marti sharafka, nin walba teetalkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay Aadan Dhoolayare, wasiir hore, egas wasiir hore, xisbiga Waddani cid uga tacab badan hadday tahay maal iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo muruq ma jiro. Halkaan intuu ka yimaado oo Burco noogu yimaado oo annagana hor kaco oo na abaabulo ayaa waxaa dhici jirtay inaanu dadka kale ee Somaliland degan aanu cod weydiisanno, oo weliba qolada reer Burco ee Habar Jecle ee abtiyaashay ah ay nagu canaantaan oo yidhahdeen: "War ma qoladii Ciidagalaa idin soo kaxaysay oo idin tidhi kaale cod doonta inagoo magaaladooda degan?" Way dhacday arrintaas, markhaatiyaal badan bay leedahay oo maanta xisbiga Waddani ka tirsan. Waxaanu leenahay Aadan waa soo dhoweynaynaa, aadna ugu faraxsanahay musharaxnimadiisa. Intii codkii berigii ina Muraad Muuse berigii ka hortegay uu la hadlayay buu wuxuu yidhi: "Waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod baan halkan jeebka dambe kugu haya." Anigu waxaan leeyahay 350kii kun ee cod ee Garxajisba jeebka ayagaasay ku jiraan, waanu ku haynaa, waanu kusoo bixi doontaa biidnillaahi. Dardaaranna waxaanu ku siinaynaa sidii raggii horaan weynay yaana ku waayin, Alla kaama dhigo kuwa la waayo.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynay iclaaminta ninka xisbiga Waddani wakhtiga dheer aanu wada ahayn eenu soo wada halgannay. Xisbiga Waddanina waa xisbi dimuqraadi ah oo tartankiisu mar walba uu ka dhex furan yahay ragga xisbiga soo saaray ama xisbiga ka tirsan. Marka waxaanu maanta si mugle u taageersannahay Aadan Axmed Cilmi oo ah raggii aasaasayaashii ka mid ahaa, raggii ma garanaysaa xisbiga tacabka badan soo geliyey. Rag badan oo dee kaleoo tacabka soo geliyaba way jiraan, laakiinse tartan buu isagu imika wuxuu isu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u tartamayaa xisbigii dhexdiisa inaan ka tartamo oon u tartamo inaan hoggaanka xisbiga noqdo." Marka waanu soo dhaweynaynaa, si muglaan u soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa. Biidmillah waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inuu ku guulaysto, uu noqdo ragga hoggaamin doona ama madaxweynaha dambe ee hadba haddii Allan kuu roon yahay ragga isu soo sharaxaya noqdo ayaanu insha Allah bismillahi kariim kusoo dhaweynaynaa. Kolley dadku hadal marka example dad ay meel isugu yimaadaan ay damcaan ama uu qof yeesho waxa la yidhaahdo damac ama dee yani uu wax soo uu isagu doono inuu wax ma garanaysaa ka doodo. Wax dhibaato ah Oo meeshan imaka haddii ku rooyahay ama xisbiga dhexdiisa aanu ka wadnaa ma jirto. Xisbigaa damac, yani ninkani damac buu yeeshay, waxaanu doonaya inuu kursiga u tartamo, waana dimuqraadiyadayda ka mid tahay. Markaa dadka goordhow hadalka si kale u rogi doonow, waxaan leenahay soo dhoweeya xisbiga musharaxiisa Aadan Axmed Cilmi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin aad baan idiin salaamayaa dhammaan raggaa mudantii magaalada ama labeentii ah, aqoon-yahankii ah, ganacsatadii ah. Dee haddaan kaftan aan idinkuba sheegaba, ganacsatada aada arkaysaan waa raggaa maanta idin hor fadhiya, magaalada tacabka gashaday, Waddanina uu ahaa halbowlihiisa. Malaa idinku waxaad dee magaalada badankeed Dahabshiil waxay xisaabiyaan Telesom iyo afartaase. Raggii magaalada ku dhaqaaday ganacsatada waa raggaa dhabarkayga fadhiya. Aadan Dhoolayare waa nin qaaliya, waa nin Somaliland hantiday leeda ka mida. Aadan wuxuu ka soo bilaabay noloshiisa macallin, dhal shaqaale dowladeed buu ahaa sidaydan oo kale. Waayo aragnimo badan ku duugan tahay, qurba joog ahaa, qaran joog ahaa. Anigu dee SD dabadda qudhun baa sheegtaa, SD gudaha iyo tii dabadda labadabana u ahaa. Aadan waxa weeye waa raggii tacabka badan geliyey xusbigaa maanta Waddani ee hantay, naf iyo maalba u huray, sidaa uu noo sheegay suldaankuba ilaa Burco annana aan ogeyn ah weeye. Haddii aniga oo ka mida xildhibaanadiisii, walow maanta dee aanu soo koobnay madasha oy tahay shaacintii ugu horreysay, laakiin madallo waaweyn oo ragga dumarba loo dhan yahay oo magaalooyinka oo dhan la ysaga iman doono ayaa noo qorshaysa. Laakiin maanta inaan horta Aadan aanu dhahno Aadan waa murashax, marka maanta Ciro qofku xilka marka uu hayo wakti baa jira ama uu ka dhammaado ama dee ma garanaysaa dee doorashoba laga helo. Laakiin Aadan waa murashax ayaga maanta noo taagan. Waxba inaan hadalka qarina dee beeshayada Ciidagale. Haddii taa lagu ciisheetamo, walaalkay Siciid oo naga yar waanu maamuusnay, waa maanta wuu joogaa, hore uu noogu joogay ilaa tuur degtaanu ku sidnay. Faysalna waan la wada kufnay dhowr goor, laakiin maanta Aadan la wada kufmayna, soo maaha? Sidii way ka wanaagsantay, way ka aloosantay, waananu ka sugaynaa. Ma lihin Ciraan dabada ka riixaynaa xusbiga in uu laynka Aadan noogu xigayay Ciro, haddii hadi ka gaxaysa iyo haddii hawl kaleba uga tagaba. Aadan waa ninka noo xiga, waa nimaanu deganaansho ku ognahay, waa nimaanu aqoon ku ognahay, waa nin Somaliland oo gunteeda, waa nin garan kara Somaliland waxay u baahan tahay, waa nin maanta haddaanu dhaahno Somalilanay Aadan naga qabta, waa nimaan maanta anigu halkaa soo istaagay iyo raggaa kale qiimaha badan leh. Aadan isagaysa sheegi, taariikhdiisa horena waa la sheegi doonaa insha Allah. Maanta hadalka waxaan odhanayaa waa aaraan, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa dadnimo ma leeyahay, diin ma leeyahay, deeq ma leeyahay, dood ma leeyahay. Aadan isagoo udub ah oo dowladdii Udub laba wasiir buu ka soo maray, wasiirka cadaaladda iyo beeraha, halkaasuu nala fadhiyey. Waa nimaan iska weynaysiin lahayn. Iminkana qaar yaroo xirsanaayo maqaxyaan joogo taayada yare Turkigaa xidhan ayaa fiirkooda buurtaa wuxuu ku fuulayaa, maxaa kaa galay? Yani waa deganaanshaha waxa la yidhaha tadaawucu, waa qayb ka mida nolosha. Aadan waa nin ummaddiisa ogol xil kasta hadduu hayo. Dee maantana nimaan u baqaya maaha, calafkuna waa caynkaa oo maalinba meel baa laga bilaabaa. Shalay markii aan u cud bilaabaynay, ninkaasi waa Xasan Yuusuf Ducaale, waa guddoomiyihii Gaaroodi. Wallee Kanadaan intaanu haynay isku soo hagaajinay. Xasan oo guddoomiyahan ku nidhi tag, 17 nin oo rag badankooda ay dhinteen oo qiimo lahaa ayaa markaa UCdu ahaa. Dee maxaanku yidhahdaa, campaignerskii Mahdi Buubaa baa ka mid a. Dee miyaan kuu tirin karaya rag ciidda ka badan oo maanta aakhiro jira oo raggii qiimaha lahaaya. Sidii buu ku soo baxay Xasan. Waxaanu haynay ninkaan usoo dhiibnuuha maalintaas inuu Xasan oo guddoomiyaha Gaaroodina ahaa. Kumaanaan khasaarin annagii Xasan intaan meel soo taageeray. Mar baan ka yara baydho Muuse raaco, markaana guusha Muuse waan la keenay oo waa tii aanu waa tii aad cadhada, waa tii maalintaan. Iminkana waxaanu leenahay waar biligaana saarane, haddii goor rag weysada ku tukado weysada kale ku gaadhaan nahay. Ninka Aadan waktigaa sheegi, Dadkaa sheegi, isagaa sheegi. Halkii Cabdigahayr baa kusoo goynayaa. Nin buu aad u ammaanaya layidhaa Xaaxi cuna ayaa garanaya suldaankee. Xaaxi baa nin dalaayad laydhaa baa yala calaashaday gumadda gabayaaha. Adeer iga qabo buu yidhi, abti iga qabo buu yidhi, Cabdow kii dalaayad baa igu marana. Dalaayadnina dee nin karaamale buu ahaa. Gabaygiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu ka bilaabay wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga minis dee aan dee waxaa lagu kala beerin. Annagu maanta waa intaasaanu leenahay Aadan ya waar wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebi weeye. Somaliland dee naga hatiya. Kolley waanu u soo noqon doonaa, taayaan usoo xidhan doonaa in badane. Intaasi gigtii horaa naga ahaato. Aad baan idiin salaamaya.
Weynaynaa musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Aadan Cilmi Dhoolayare.
Anigoo ah Aadan Dhoolayare, waxaan halkan maanta munaasabaddan oo bisha 25 tahay ku shaacinayaa inaan noqdo murashaxii u horreeyey ee xisbiga Waddani u taagan haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala inagoo nabad qabno ayuu Ilaahay inagu simi doonaa. Madaxweynaheena maanta jooga, mudane Cabdiraxmaan, horena waan u soo dhisnay. Markii berigii dhoweydna xoog baanu u dhisnay, tacab iyo hanti iyo wax walba waanu gelinay. Madaxweynaha anagoo ku maxay ahaytoy ku barbar taagan mar wal oo kastaba iyo howlaha uu wadaba. Intaa kadib waxaynu ognahay shaacintaa kadib oo aan doonayo inaan xisbiga Waddani oo aan ahay raggii wakhtiga badan geliyey, hantida badan geliyey, filmaayo nin siyaasi oo hantidan geliyey inuu jiro, ganacsata maan sheegin, tacab geliyey, xoog geliyey, ilaa maantana u taagan inaan xaq u leeyahay inaan ka dhex tartamo oo aan murashax ka dhex noqdo oo Ilaahay aan la kaashaday insha Allahu. Intaa kadib xaaladda waddanka waynu la soconnaa, roob wuu daay, laakiin xaaladda waddanku waxaa ilaa imika jira abaaro baahsan oo aan la arkahayn, laakiin dadka ama reer magaalka ay u haystaan in uu roobkii waddanka wada gaadhay. Bari iyo galbeedba aad iyo aad baa maaragtay abaartu ay u saamaysay, ilaa iminkana way ku jiraan. Waxaan ogahay inay dad fara badan oo reer bariga ay ka soo hayaameen bariga, galbeedka waa kadaalik, jiidan koonfurta oo malaha roobku waxoogaa ku yaro badnaa, dadku ay u soo wada hayaameen. Dadweynaha degan ee beeraley leh ee reemiyi leh ee koonfurta Hargeysa deganna waxaan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan oo ay ku ixtiraamaan. Markoodaba waa la soo dhoweeyaaye, inay maxay dadka soo dhoweeyaan iyo wixii ay wataanba. Waxaynu ognahay xilligan maanta xukuumadda 30% wakhtigeedii 30% baa tegey. Sidaasay tahay hawl badan ayaa socota oo ay ku jiraan xukuumadana. Had iyo goor 3da sano u horeysa ayaa wixii horumarina iyo wixii shaqo ah ay xukuumadu qabtaan. Kol hadday 3da sano hore dhammaadaan, labada sane oo dambe waa diyaargarow, maxay haytoy loo diyaargaroobo tartanka dambe. Saddexdii sannadood waxaa maanta dhammaaday sanad iyo badh, wakhtigu wuu iska maxay tahay cararaa. Marka xukuumaddana waxaan leeyahay inaad foojignaan dheeraada u yeelataan, hadday tahay muxuu ahaa abaaraha oo aan maxay haytoy cagta laga reebin dadka sidii loo caawin lahaa loogana warhayn lahaa, colaadaha galbeed ka taagan iyo tii bari Ceerigaabo ama ha noqoto jiidda Laascaanood, walaalaheenna Somaliland maxay ahaytoy hawl iyo dhibba ka tirsanayay. Dee bini aadan bayno kolley dadku kala maarmi maayaan. Iyadana insha Allahu tacaala in aynu nabad ku dhammayno. Walaalaheenna galbeedka oo iyaguna ay beryahan colaaddu ka taagan tahayna waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo deganaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabad iyo dimuqraadiyad. Waxaan halkan u taaganahay waxa weeyaan wixii ay caalamku inooga barteen ee ahaa dimuqraadiyad lagu galo nabad iyo deganaan oo aynu intaasoo madaxweyne kala bedelay. Insha Allahu tacaala way inoo socon doontaa madal madahan tan maanta ka fara badan. Tani maanta waa shaacin kooban oo ah madalo waaweyn oo meelo badan ka dhici doona haddii Laha yidhaahdo ayaa inoo dambaysa. Marka maanta intan koobanaan isugu nimid waxa weeyaan waa shaacinta ayuunbay la mid tahay.
Oo aanu doonayno in la ogaado. Mid kalena waan ku darayaayo, waxa weeyaan horta kursigu dadka ma wada deeqo, mana lihin kama cadho, yacnii kursi baa heli weydeen iyo waxaa, laakiin hamiga iyagu inuu ka weynaado mid madaxweyne ku siman ayay tahay. Ujeeddaduna maaha, maxay ahayd, qadarkana Ilaahay baa leh. Ujeeddaduna maaha in maxay ahayd aanu ka xunnahay wax Ilaahay bixiyo inaanaan helin, taa maaha macnaheedu. Laakiin waxa weeyaan hanka iyagaanu soo bandhigaynaa inaanu dooni karro oo aanu doonayno inaanu jagada madaxweyne u tartanno haddii Ilahay idhaa, iyo shirar dambe oo dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.